Awal la yaabanaa dadkii dhammaa dubka ka murxiyo, dubka Allaha ka murxiye. Naagaan waryaa midda la yidhahdo oo Catoosh uu furi jiro oo la yidhaahdo Maslaxo, oo midkaan reer Liibaan oo abtiga uu qabo, iyo waxaan la yaabanaa iyo midda dhihi jirta Adkaata Qaali, iskuul weligood ma aadin, Soomaaliga xataa si loo qoro ma yaqaana, alif beeta kale xataa ma yaqaanaan, misena qasqasay gadaayaan. Hoosta holac balaaya naga gelisa. Naagihii dhammaa dubkay ka dhilxiya. 500 oo biil haddaa Xamar udi, 500 oo extra oo caddeynaa la socota. Ha maslaxaa taqaan Soomaali waa dumaashiday, dubkaa ka muruxdee. Iyo hay iyo naagta dhihi jirta Adkaata Qaali, midda xunteed maxay ahayd? Qurux may ahayd? Balaayada balaaya ku qurxisa dheh. Ayadoo moos iyo ukun iyo ayax gadaysaan ogaa, iyo babaay gadayso, iyo cuni calooshi calaashi gey iyo dhangalow ayadoo gadaysa. Kabacdina waxay tiri qasqasaan gadayaa. Soomaali ma taqaano, afqalaad ma taqaano, ma iskuulka ma soo bixin. Idris Baa caawiye midkaan iyo badhaalaha cayra, isagana madaxa diiran oo jooga Jarmalka, kaas baa caawiyey. Markuu caawiyey waxaa la rabaa dhar iyo raashin inay gadato. Dubka dadkay ka murxinaysaa, dubka Alla kaa murxidhe. Adkaata Qaali, habiin dambe ayadana kuu taallaa haddaana kugu kaadin. Hamiin dambe wacal wacal dhalaana. Lacagtii muslimka u aruuriyeen, saddex diyaaradoodaan ku darsada aniga maalintii lacagta loo aruurinaya. Diyaaradahaasaan ka walwalayaa. Waxaa ii dhaantay habar ilmo agoona haysta inaan cambuulo ugu gado. Balaaya madooban ugu dhacday. Dhanaagii dhammaa dadka dubkay ka murxiya. Naagaha iscad, naagaha dukaamada qasqas kale oo dhan kurtood waa madoobaayeen, ayagoo dhan waa madoobaayeen. Yay gaadayaan marka? Aniga ma igaadaya marka? Nacalaa waaridkood ku yaala, aniga ma igaadayaan. Naag kastoo qasqas gadda waa uraysaa niyo. Ha dukaanka oo dhan halkaasaa arkaysaa goojo lagu shubaayo, waxaa arkaysaa sharoobo lagu shubaayo wejiga, bari idaada la marinayo. War waxa dhaqan ma ahan dhaqan. Cunugan iyo naagtan waa in la xiraa. Ha kimikaali eber iskaga dhigeen. Ha waa in naagtan iyo cunugan la xiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadan inuuna dhaafsiiyo. War naagta hooyadeedoo sariir saaran ay ahayd ilaa Beledweyne salkeeda ku duubaysa fida, ilaa Boob Dheeraa la geeyey. Xataa waxaa la geeyey meeshaan awoyaashay gaban lagu xuso, meeshaan odayaashii cayr lagu xuso oo la yidhaa Ceel Dheer ayaa la geeyaa. Markii la xusaayo ayaanlaha markay aadayaan iyo ay leeyihiin xertiya aadaysa, barta lagu xuso awoyaashay ay tagta. Midkii reer Maxamuud Qurbac oo hadda gabadha baalka la yidhaahdo Abgaala guursanaya, midka la yidhahda hay aan maxuu ahaay Manaan kay dhihi jirta, Manaan Manaan, gabar Abgaalahoo tarantiiriyaadoo qurux badanoo faras oo guursaday. Ayadiina waa tan meeshay kor isku qaadi lahayd. Waxay ka bilowday inay cunuga xunka guskiisa bannaanka yaalla ay guursato. Balaaya madooba ku dhacday. Fartuun Balbalaarka waxoo dhan, bal Fartuun Balbalaarka ma iskuulay dhigataa? Cusmaan ii Cusmaanow ii naagti lahayd jareer weynahayd toddoba geemow safta Cismaanka dheeman imkay lahayd habeenkii suxuurta markii la cunay. Markaas isagoo macaws cunaa mala waxa watay u wacday Cusmaan Cusmaanow ii. Jareerta iyo dadka jileeca isku dhawaq maaha. Webiga jinkiisa dadka ka yimaada iyo dadka jileeca oo bilista isku si maaha. Wuxuu u dhawaaqaa sidii jareer, wax u dhawaaqaa bahalka la yidhaahdo nuuc kale u dhawaaqaa. Cusmaan ay tirahdaa, Cusmaanow ii uu yidhahdaa. Nacalaa waaridkiin ku yaalla. Gabdhihii dubkay ka murxusheen. Hal naag oo madow Xamar ma joogto. Naag walba dalladay wadataa. Waxaad u malaysaa inay Maraykan joogto roob da'ayo. Saasay naag walba dallad u wadataa, ambareelay wadataa. Naag walba markay ay jaadka gadayso iyo shaaha markay gadayso, saddex saddex teendhaa ka ag dhisan, laba babisna wuu ag yaallaa. Saasay mid walba leedahay. Saas naag hamiin iyo maalin isbabinaysa, saasay futa ka siinaysaa, saasay naag walba isku babinaysaa. Kurtood naagaha Xamar joogo dhan holac balaaya hoosta inaga gelise. Hal gabaroon abti oo dagoodiyaa jirta oo gabar Habar Gidir ay dhashay oo land real estate u shaqayso oo joogta baalka la yidhaha Dubai joogtaa jirta. Ha gabadhaas dubkeeda madowga ay ku qanacsan tahay. Waa naag laf lahoo madow. Ha waa Dagoodi. Ha waa Kenyaan weliba waxay ku hadataa Kiswahiliga ku hadashaa. Ha abti baan u ahay. Korkeeda ma caddayso, wax kiimika ma marsato, natural wey. Haddaana abti u ahayn waa guursanaha gabadhaas. Naag is caddaynaysa adduunka u neceba, ur iyo bakti iyo gurigoo dhan koomba kama dhammaanayso, gasac ayaal meel walba. Ha gabadhaas madow oo dagoodiga ah abti Xabiib inay ka dhacdaan ka baqayaa, laakiin ayaduna waa bumbo weynta. Waa naagta tiri ninka guursanaya dalxiis maalin walba diyaarad waa inuu saaraa. Anugu yaan u dhashay? Ma nin Soomaaliya maalin walba diyaarad ku saari kara? Maalin walba waxay tiri diyaarad waa inuu saaraa ninka, toddoba boosna waa inuu ii gadaa, subax kastana waxay tiri waa inaan soo dabaashaa. Ha black is beautiful. Wallahi been idima sheegayo, blacka waa inaan ku qanacdiin. Naag is cadaysana iimaan male, iimaanka balaaya inaga qaadee. War maxay isku Ilaahay challenge kula jiraan? Allah subxaanahu wa tacaala jirkuu kuu abuura haddaad dagaalan la geshid, wallaahi oo billahi taala cadaabaa ku sugnaanaysaa. Waa maxa naagahan? Waa maxa naagahan iyagoo la qabin nimanka sariiraha la seexanaya? Waa maxa naagahan 2 bilood markay ninka la soo socdaan kule barankiyaan samaynayna? Maadoo rajati la'aana Gurceel ku cafinaya naaskoo dhana cantuuga haddaan qabto.
Ha, adoo rajati la'aan hadday ag fariisatay, naasahaada gacantaa la gelayaa. Sirri walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Naag rajati la'aan naaskeeda yaa fiirsanaya? Naas weyn oo buruqoo saas u laalaada haddaan arko, madaxaan ka qabanaya aniga. Se adaa ii yimide, ha, qolkaygaa joogtaa, gurigaygaa ila jiiftaa. Yuutinka markaa cuntada cuna inaan ku cafinaayo, naaska madaxaan ka qabsanayan kura, anuunka horaan ka qabsanayan kura. Aniga ma cafinayo aniga. Markaasaa waxaa leedihin waa baranki. Markaasaa waxaa ileedihiin waa baranki. Wax baranka la yidhaha ma jirto. Laba qof oo Soomaali ah oo aan aqaan mayuukadooda tay guri isla tagaan isma cafinayaan. Ha, isma cafinayaan. Dhaqanka nuucaana oo Hawiye kusoo batana waa in la iska qabtaa. Naagtan dadka dhalay waa inay xiraan, dhaqan celin loo sameeyaa. Ninkaana waa in la xiraa. 2 bilood ayay qol ku dhex jireen. Quraacay u samaysay, qaday u samaysay, cashay u samaysay, casriyay u samaysay, dalxiisay isla aadeen, korkay iskaga jiifaan, sariiraha korkooda isku barkan yihiin, dhabarkay iska salaaxayaan, naasiya xabadka ka saaran. La isma goosan miya marka? Ma la isgoosan? Ma la isgoosan miya? You think inaa stupid inaan ahay? Inaan la isgoosan miya ila tahay? Wallaahi oo bilah tolaa waa isgoosateen. Anigu kitaabaan gacanta ku geli karaa. Naag sariirteeda korkeeda iigu jiifta oo barideedii weyna sii jeeda. Naagaha Soomaali wax ka daba weyn ma leh. Naagaha Soomaaliyeed sida caddaanko kale flat ass male ma leh. Naagaha caddaanka dabadooda waa flat ass, flat ass, ayagoo dhan waa flat dabadooda. Laakiin naagaha Soomaaliyeed hadday caatan yihiin, wax ka daba weyn xataa ma leh. Laakiin ninkan wax laga yeelayo ma leh. Qofka ukunta soo qoraya maanta oo dhan iga jooji. Haddaysan waa ku block garaynaya. I block you, wallahi. Qofka ukunta caawa oo dhan soo qoraayo, qolkayga dambe oo daawata caawa kugu dambaysa. Please, can you stop ukuntaa soo qoraysa? Swear to God. Ha, haddaa ukun dambe soo qortid, I block you, swear to God. Been kuma sheegayo. Never inaan qolkayga dambe soo laabatid. Ukunta joojiya. Ha, banaanbaxa ukunta dadka wada yaana ina block garayn. Qolka waa daawatiin, waa ku xirantihiin, adigu ha iski garayn. Wallaahi haddaad macnaha ukun dambe soo qortid, waa ku kigaraynaya. Joojiya ukunta. Share-ka iyo like-ga inaga rabaa. Ukunta iga joojiya. Ha, iga joojiya ukunta. Balaayaa inagu dhacdee. Cayrkaan balaayana ukunaa baabaha naga dhigta. Tooxow haddii la arko waa in la bireeyaa. Cunugan xunkaa yaba dhowr kaca oo naagta ree ayaa la dhashay oo Tooxow laleeyahay, kalabkaas waa in la bireeyaa. Ukunta asagaa noo keenay, dhuusada asagaa noo keenay, asagaa noo keenay geedtii la furo qur'aan la akrinaayo, asagaa noo keenay tubo laga soo bixinayo malab, asagaa noo keenay balaayo dhan dad cagaha laga duubayo, asagaa noo keenay. Nacalaa waaridkiis ku yaale, kalabka kalabku dhalay. Tooxow midka la leeyahay. Shaashadda hala garaaco. Ha, markaan qol furaba ukunaa la ii soo qoraa. Ma wiil ree ayaan la ukun agtiis lasoo marsii karaa oo indha guduud, indha guduud dhala ah oo afkiisa dhimbilo ka dhacaan? Haddaan la ii cadaabayn oo la ii caroonayn, dad baaxaa, dad dhaaxaa, wallahi dad dhaaxaa waxaa dhici lahayd madaxooda waa la simay. Haddaan la ii caroonayn, ya, haddaan la ii caroonayn, la ii cadaabayn, dad dhaaxaa wallahi waxay dhihi lahayn Gurceel ha laga cararo. Aniga Soomaaliya waxaa laiga soo wada dhaqan celis, Maraykanaa la ii keena dhaqan celis. Nacallaa waaridkiin ku yaala, iga joojiya ukunta. Reerkayga dhan ukuntaasaa ku nacay. Qol walbaan tago ukuna ay hoos taala. Haa, Gurceel madaxayga yarkaa may la fiirsadaan. Madaxa iyo ukunta waa isku egyihiin, saasay iisoo dhigaya meeshaan tagaba. Iga joojiya ukunta oo qolka ku enjoy gareeyo, share gareeyo, shaashada garaaca. Qol walbaa taga ukuna ii taala. Ha, qol kasta aan fuulo ukuna ii taala. Hawiye fata madooba aan la yaabanayo ukunaa taala. Ma dabaa ukun gashaa? Daba weyna qofka geel miyaa mise maroodi waayo? Qofka ukuntiisa ukun dabada ka gelaysa maxay tahay? Ma ukunaa daba la geli karaa? Tooxow balaaya madooba ku dhifsata dheka xunkaa. Tooxow, Tooxow, inkaar Allaha kugu rido. Magacii Cayrow wasaqeeye, Caroole Axmedow ceebeeyey, yaa magacii ree ayaan loo ceebeeyey, magacii Cayrweynow ceebeeyey, magacii Habargidirow ceebeeyey. Ukunuu noo keena. Ma dad ukun daba gelaysaa jirta? Ma ukunaa daba gasha? Ukunta gacanta markaa ku qabatay jabaysaahe, ukun daba la gelinaya xagga ku aragteen? Wacalka wacalka dhal ukunta noo keena. Qol aan la xisaabtami kara male. Daaroodka qolalkooda markaa taga ukunaa la ii tiirinaya. Lug kasta ukunaa ii taala. Ha, ukun baa meel walba ii taala. Waxaan leeyahay labadan qof waa in la xiraa. Labadan waa kaas MJ oo dhan ukunay caawa ii soo qoreen. Iga xishooda awooyaal. Ha, D5 iga xishooda. Ukunta yareeya, khayr Allah ina siiya. Hibaaq iyo ukunta yareeya iyo degan iyo joojiya awooyaalo iyo yaalo, ukunta joojiya. Ha igu ceebeenina meesha. Qolkana ii share gareeya D5. Ha, D5 ii share gareeya qorka. Allaha khayr ina siiya. Daaroodka dhama caawa ukuna ii soo qoreen. Banaanbaxan waa maxa? Qof daarooda ukun ii soo qora ma arki jirine. Yaa igu soo diray? Ma maanta Daarood maag iyo Hawiyaa dhacay? Ma Daarood iyo Hawiye maag ah miyaa maanta dhacay? Waa maxay ukunta qolka ka buuxda caawa? Ukuntaanaa nacay, ukuntaan balaayaan nacay aniga. Ha, sixiroolihii Daar Calasow waa maanta maag Ogaadeen iyo Majeerteen uu qabtay. Inkaar Allah ku ridaan ahayn Daar Calasow, kalabkaas sixiroolaha caloosha weyn. Wuxuu isku diray Majeerteen iyo Ogaadeenoo maanta isku diray. Kaas ayaa macnaha isku dira dadkii. Ha, kaas baa isku dira dadkii. Ukuntan caawa socota dakana ayuuna geliyay Daahir Calasow. Qol walbaan tago ukunaa taal.
Qol walbaan tago ukunaa taala. Daahir Calasow maanta Majeerteen iyo Ogaadeen uu isku diray. I know ukuntaa meesha ka timid caawa 100%. Daarood iyo baalki maanta uu isku dira Daahir. Ha, shaashada garaaca. Ha, ii kaadi bal, gabadhaan ree ayaalaan soo qabanaya, reer alaa siiya. Ha, gabadhaan ree ayaalaan soo qabanaya, suga. Ha, in adeertayaan soo qabanaya. Qof kale wallahi ana caawa soo qabanaya, aad u xanaaqsanay. Soo dhawaa walaal, soo dhawaad walaal. Waa ku jirtaa qolka ee suura badan, qolka waa ku jirtaa. Ina Axmed, ina Axmedey, ina Axmed, maqlaysaa? Gabadhi maxaa ku dhacay? Ma bajaajay saaranta? Taleefonka ma qof kala u haaya? Ina Axmed, may maqlaysaa? Ina Axmedey, ma naagaa timo u dabaysaa? Adiga maxaa qaldan? Meesha waa saaran tahay. TikToka ilaahu hawada uu ka baxa, annagoo dhan waa waalana. Gabadha meesha ii saaran, ina adeertay, may maqlaysa miya? Ina Axmed, 40 sano haddaan gaarna cayrka waa waalanaa. Ukuntaas balaaysiin noogula soo qoraya cayra ukun dabada gashada, annagoo dhan waa waalana. Ina Axmed, may maqlaysaa? Waa kaas, naagay timaa u samaynaysaa, tin la garaacaya xaggay ku aragta? Naagaha Soomaali dhan markuu ninka guursanayo ayay tinta kaaweeyaan kurtood, markaas ayay tinta kaaweeyaan. Ina Axmed, ilaayow, ilaayow, cayr haddaanaa na soo hanuuni, annagoo dhan waa waalana, orgi camal waana annagoo dhan, qol kasta saasaa uga alalaasaynaa. Ina Axmed, may maqlashaa? Hooyo ilmahayba wadataaba, ma caruura u joogtaa? Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan. Ina Axmeday, naag aan dhalinba TikToka ma soo gasho. Allah, dadkan daawado dhan kurtood ilmay haystaan. Naag kasta oo buuran oo TikToka ku jirta haddaad aragtiin, caruura u joogta. Hal gabaroo dogoodiyaa jirta oo ayadana sujuu ah oo real estate carbahay u gadaa guryaha. Taas keliya ka jirta waxaa ilmo dhalin. Ayadana ma aragta inay iscadaysaan ka baqayaa, aaday u madowdahay. Hadda maxay garaacay gabadhan? Macajiinay qasee? Ina Axmedey, ilaahayow, ilaahayow, TikToka la waaya. Ina Axmed, ukunta markay aragtay hadli weysa gabadhaas. Ukunta yareeya gabadha si u hadasho. War ukunta yareeya gabadha ha hadashee. Waa iska Ina Axmed. Alla daaroodow, alla daaroodow, xaasisnida niyo. Sheerka 200 ii gaarsiiya, sheerka 200 ii gaarsiiya. Qolkoo dhan ukun ayaa laga dhiga. Cayr gaajo markana leeyahay been ma aha. Hal qof oo shaashada garaacaya ma arkaysid. 3 wiig diyaaradaa ii saarneed qolkaas. 3 wiig life goolka diyaaradaa ii saarneed. 3 wiig, 3 wiig qolka hal diyaarada waxay ii saarneed 3 wiig. Cayr gaajo markana leeyahay been ma aha. Bele ayaa madoobe nagu dhacda. Ukunta yaa dabada uga wada bajiya ayagoo dhan. Ukuntaa dabada gashanayna naga daacada. Sheergareeya qolka, Mareexaanow iyo Majeerteeniya Sacadow, qolka ii sheergareeya. 200 ku tuura, kheyr Allah ina siiye. Shaashadana ha lii gaarsiiyo 40,000, ha lii gaarsiiyo shaashadda. Ha, 40 ha lii gaarsiiyo shaashadda. Qolkii oo dhan ukunow noqda caawo. Ha, labadan qof waa in laga qabtaa Soomaaliya. Ha, labadan qof waa in laga qabtaa Soomaaliya. Ha, abti macaana waa ku salaama abti, gabadha Dagoodi waa ku salaama abti. Sajuu ata adigana abti, bumbadaa ku weyn. Waxaa tiri nin gurya ii gadaayo oo dalxiis maalin walba igee.